Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 18-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii lixaad, waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo in uu ku faafo gobolka kadib hanjabaadii ka soo yeertay Maraykanka, iyadoo hoggaanka Iiraanna si adag uga falceliyey cagajuglintaasi, si cadna uu u sheegay in gobolka uu geli doono marxalad weligeed aan horay uga dhicin. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa goormo ayaa la filayaa xulafada Iiraan ee gobolka in dagaalkani ku soo biirto, sidoo kale kuwa caalamiga ee Israa'iil iyaguna goormo ayay ku soo biiri doonaan. Wararka kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo si kulal uga jawaabay hanjabaadaha Trump, isagoo sheegaya in uusan buuggooda ku qornayn waxa la yidhaahdo isdhiibid. Iiraan waxay si cad ugu sheegtay Maraykanka in saldhigyadiisu ay ololi doonaan haddii uu si buuxda ugu soo biiro colaadda. Ruushka ayaa isla Maraykanka uga digay inuu taageero militari siiyo Israa'iil. Ciidamada Iiraan oo daboolka ka qaaday in ay soo rideen 14 diyuuradood oo Israa'iil ay leedahay. Khasaaraha ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalooyinka Israa'iil oo korortay. Ku dhowaad 100 qof ayaa waxyeella soo gaartay. Xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga iyo goobaha xasaasiga ayaa la duqeeyey. Erdogan oo farta ku fiiqay in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo baaq ka dhanah Israa'iil u diray dalalka gobolka. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu leeyahay in dagaalka lagu joojiyo oo si xooggan u socda. Iiraan oo ugaarsanaysa jawaasiis Israa'iil la shaqaynaysa oo qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwo kalena la dilay, iyadoo howlgallo ay socdaan. Maraykanka ayaa maraakiib dagaal oo hor leh iyo diyaarado dagaal soo dhoobay jasiiradda Qubrus ee u dhow Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in dalkiisu uu si adag uga hor imaan doono dagaal ama nabad in lagu qasbo. Khudbad goordhaweyta uu ka baahiyey telefishinka oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim, Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu ku yidhi: "Qarankani ma isdhiibi doono, mana aqbali doono wax lagu qasbo." Waxaa sidoo kale uu xusay hadallo horay uu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya in dadka caqliga leh ay yaqaanaan Iiraan, shacabkeeda iyo taariikhdeeda, islamarkaasna weligood aysan dadkani qaadan hanjabaada. Khomeyni ayaa intaasi oo ku daray: "Maraykanku waa inuu ogaadaa in faragelin ciidan oo uu sameeyo ay si hubalah u keeni doonto khasaare aan la xisaabi karin." Cali Khamenei ayaa ku baaqay in Iiraan aysan cafin doonin ku xadgudubka hawadeeda, waxaana uu xusay in dalka uusan ilaawi doonin dhiigga shuhadadiisa, isagoo intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaari garoobeen difaaca dalkooda, iyagoo taageero ka helaya dowladda iyo shacabka. Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa waraysi toos ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira, oo ahaa waraysigii ugu horreeyey ee toos ah oo mas-uul reer Iiraana magaalada Tehraan oo warbaahinta toos u siiya, ayaa waxuu farta ku fiiqay In faragelin toos ah oo uu sameeyo dal saddexaad oo ku lug yeesha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ay keeni karto dagaal baaxad leh. Dagaalkani wuxuu ku faafi doonaa, buu yidhi, gobolka oo dhan, xitaa wuu dhaafi karaa. Waraysigan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta Iiraan tan iyo colaadan markay bilaabatay ay si toos ah warbaahinta u siiyaan. Baghaei waxaa intaasi uu ku daray in wakhtigan diiradda ay saarayaan beegsiga dhulka Israa'iil, isagoo rajo ka muujiyey in dalalka dariska ah aysan u ogolaanin Maraykanka in dhulkooda u adeegsado weerara ka dhan ah Iiraan. Mar la weydiiyey suurtagalnimada wadahadal ay la galaan Maraykanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ku nuuxnuuxsaday: "Diblomaasiyadda weligeed ma dhammaato." Hase yeeshee wuxuu hoosta ka xariiqay in Tehraan aysan kalsooni dambe ku qabin Washington. Waxaa sidoo kale uu xusay in Iiraan xiriir ay la samaysay dhammaan waddamada oo ay ku jiraan Ruushka iyo dalal kale, maadaama ay yihiin xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo awood leh inay u dhaqaaqdo sidii xal loogu heli lahaa weerarada looguna samayn lahaa cambaarayn." Haddaba waxaa dhinac kale soo baxaysa warar kala duwan oo la xiriira xaaladahan dhanka dagaalka iyo duqeymaha. Haddii aynu eegno, Israa'iil oo ka argudanaysa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday ayaa weerar xagga cirka waxay ku qaaday magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu ku andacooday in 50 diyuuradood ay ka qayb qaateen weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku beegsadeen xarumo ciidan iyo goobaha gantaalaha laga rido, waa sida hadalka u dhigaya. War kale oo arrimaha la xiriira, militariga Israa'iil ayaa qirtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku soo dhacday gudaha Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta dowladda Iiraan ay shaacisay in deegaano kala duwan lagu soo riday 14 diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Tehraan, Isfahaan, Alborz iyo galbeedka Hamadiin iyo weliba goobo kale. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa waxay qabatay 127 kiilo oo walxaha qarxa ah, waxaana lagu qabtay xaafadda Nawaab ee magaalada Tehraan, sida ay tibisay wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay Iiraan. Laamaha ammaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qabteen dhowr qof oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo qaarkood dagaal toos ah uu dhex maray. War arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in Israa'iil ay duqaysay laba goobood oo Iiraan u isticmaasho soo saarista qaybaha loo adeegsado samaynta uraniumka. Dhinaca kale, Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo xaqiijiyey in Talaabiib ay leedahay qorshe lagu weerarayo xarunta nuclearka ee Fordow, isagoo xusay in Israa'iil si madax bannaan u fulin karto weeraradaasi, waa sida hadalka uu dhigay. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Fordow dhulka hoostiisa waxay u qodan tahay ilaa iyo 80, 90 mitir, hubkaasna ma haysato Israa'iil haddii Maraykanka uusan ka caawin. Xaruntan ayaa waxay u qaabilsan tahay Iiraan kobcinta uraniumka, waana goobta labaad ee ugu weyn xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana ay soo saartaa uranium si aada loo kobciyey heer u dhow xaddiga loo baahan yahay in loo isticmaali karo ujeedooyin military. Xaruntan waxay caqabad weyn ku tahay bartilmaameedyada Israa'iil, bacdamaha ay tahay meel aad ammaankeeda loo xoojiyey, islamarkaasna ku dhex taal buuraha gobolka Fordow, taasi oo ka dhigaysa mid aan lagu burburin karin weerar xagga cirka oo caadiya. Hay-adda caalamiga ah ee IAEA ayaa ku sheegtay bartida baraha bulshada in laba xarumood oo Iiraan ku yaala lagu samaynayo bacriminta lala beegsaday weeraro. Xarunta Tehraan hal dhisme ayaa la beegsaday, halkaasi oo laga soo saari jiray tijaabooyinka matoorada horumarsan ee bacriminta loo adeegsado, halka warshadda Karaaj la burburiyey qaybo dhismayaal ka mid ah, iyadoo la sheegayo in waxyeeladaasi aysan ahayn mid aad u khatar ah. Warar hadda soo dhacay, agaasimaha hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin caddaymo muujinaya in Iiraan ay samaysanayso hub nuclear ah. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa mar dhow wararkii ugu dambeeyey iminka soo baxaya ee xaaladan la xiriira Ruushka oo si adag indhaha ugu shitay Maraykanka, Erdogan oo taageeray Iiraan islamarkaasna sheegay xaq inay walada inay isdifaacdo, Maraykanka oo lagu soo warramayo in hub hor leh, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiib uu keenayo gobolka.
Intaan u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu waa 29 darajo, daruuro ayaa cirka ka muuqda, 28 kilomitir ayay dabayshu xawaariheeda u maraya. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 23 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 23 kilomitir. Hargeysa, jawiga cimiladu waa 28 darajo, jawi ahaanna waa qorax daran, xawaaraha dabayshu waa 36 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 40 darajo, jawiga waa qorax aad u daran, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Baydhabo, heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 39 darajo, jawiga waa qorax aad u daran, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almarkasul Furqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkasul Furqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo ehelkaaga wararka. Waa tahay, xalay ilaa iyo saaka Iiraan weeraro culus ayay ku qaaday Israel, waxaana la sheegayaa in sidaad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saakay baxay in taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen in weeraradaasi ay u adeegsadeen gantaalaha guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka Fatax oo la sheegay in xalay wacdaro uu ka dhigay hawada Israa'iil, islamarkaasna uu burburiyey goobo fara badan. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 94 qof oo dhaawac ah la geeyey cisbitaalada habeennimadii xalay. Israa'iil waxaa aad uga socda in warbaahinta afka la qabto, waxaana la soo saaray faabreebka militariga, waxaana la diiday in la duubo xarumaha la beegsaday, gaar ahaan saldhigyada militariga. Xitaa warbaahinta waxaa loo diidan yahay inay sheegto goobaha la beegsaday, arrintaasi oo la sheegay inay tahay xaalad dagaal iyo faafreeb dhanka militariga, waa si hadalka loo dhigay. Wararka dhanka diblomaasiyadda aynu qooraansanne, Ruushka ayaa uga digay Maraykanka in uu siiyo Israa'iil taageero militari oo toosa, taas oo uu sheegayo in ay carqaladaynayso amniga gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka Ruushka, agaasimaha sirdoonka dibadda ayaa waxa uu sheegay in xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ay tahay mid khatar ah, islamarkaasna xiriir ay la sameeyeen wakiilo ka kala socda labada dhinac ee ishaya. Wararka diblomaasiyadda aynu kusii soconnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taageeray xaqa Iiraan ay u leedahay inay isdifaacdo, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay xaq u leedahay Iiraan inay ka jawaabto gardarrada bilaabatay iyadoo wadahadal lagu jiro oo la xiriira arrimaha nuclearka. Madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in Turkigu dadaal badan uu ugu jiro joojinta weerarada Israa'iil ee ka socda Gaza, Suuriya, Libnaan, Yeman iyo Iiraan, wuxuuna ballan qaaday in uu qaadi doono dadaaladaasi, isagoo sheegaya in si samar leh loo qaadi doono. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu qaaday dhammaanba tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay uga hortagaan waxyeelo ka dhalata colaadda Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirta Iiraan in ay ka fiirsadaan waxa ka dhacaya gobolka, si ay si dhaba uga feejignaadaan ugana fakaraan sidii loo wajihi lahaa gardarrada Israa'iil. Dowladda waddanka Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo daadgoreeyey qoysaska shaqaalaha ka howlgelaya safaaradda Britain ee magaalada Talaabiib iyo qunsuliyadda Qudusta la haysto, sababa la xiriira xaaladda ammaanka oo kasii daraysa. Qoraal ay soo saartay waaxda amuuraha dibadda ee Britain ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid taxadar leh. Safaaradda iyo qunsuliyaddu waxay sii wadan doonaan howlahooda muhiimka ah oo ay ku jiraan adeegyada muwaadiniinta Britishka, ayaa lagu yiri warkaasi. War kale oo colaadda la xiriira, wasiirka difaaca ee jasiiradda Khubrus, Vasilis Palmas, ayaa xaqiijiyey in diyaarado ciidan oo Maraykanku uu leeyahay ay soo gaareen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Bafos ee koonfurta galbeed ee jasiiradda, xilli ay socdaan weeraro xagga cirka ah oo ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Isagoo maanta la hadlayey warbaahinta dowladda, Palmas waxa uu ka shaqeeyey in diyaaradaha Maraykanku aysan ahayn kuwo dagaal, balse ay yihiin, waa si hadalka u dhigaya, diyaarada xamuul ah oo loogu talagalay in lagu raro ciidamo ama dad rayida haddii loo baahdo. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale ku warantay in mid ka mid a diyaaradahaasi ay tahay nuuca awoodda u leh in ay hawada sare diyaaradaha ku siiso shidaalka. Tirada diyaaradaha Maraykanka ku sugan gobolka gudaha jasiiradda Khubrus ayaan la sheegin. Palmas waxa uu sheegay in walaac laga qabo xaaladdu inay kasii muuqato. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay noqdeen jasiiradda Qubrus oo 250 kilomitir u jirta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dadku inay ka arkayaan halkaasi gantaalaha Iiraan ay ku duqaynayso Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid walaac ku abuurtay dadka ku dhaqan waddankaasi Qubrus. Waxaana la sheegayaa mas-uuliyiinta Qubrus inay sheegayaan in markaa ay isku dayayaan sidii dadka looga dhaadhicin lahaa inaysan jirin wax xaaladda sii xumayn kara. War iminka ka soo baxay dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxaa lagu yiri Iiraan waktigii wadaxaajoodku ma ahan mid dhammaaday ama gebagaba ah, waxaana la sheegay in markaa ay tahay in ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Waxaa xusid mudan Iiraan inay ku adkaysanayso in colaadda la joojiyo haddii loo baahan yahay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar xasaasiya oo arrintan la xiriira. Waxaa leeyahay Israa'iil ma aysan filaynba dagaalku intaas inuu gaari doono. Sababta maxay tahay? Iiraaniyiinta waxaa leeyahay waxay hadda ku guulaysteen dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay dib u habaynta nidaamka difaaca cirka. Waa tan ilaa iyo diyaaradaha afarta ah ee F-35 lasoo riday. Diyaaradahan kale 14-ka diyaaradood ee hadda aynu sheegaynay lama sheegin waxay ka kooban yihiin, laakiin goor dhaweeto warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay diyaarad nooca droneka oo weliba aad u weyn in ay ku soo dhacday Isfahaan, halkaasi oo la sheegay in muuqaalo laga soo duubay diyaaraddaasi. Waxaa la leeyahay Israa'iil markan wax u haray ma jiraan oo aan ahayn dagaalka Maraykanka inuu soo galo. Haddii ay duqaynaysa xarunta Fardo, waxay u baahan tahay, ayaa laleeyahay, gantaalada ay ridaan diyaaradaha la yidhahdo B-52 oo in ka badan 100 mitir ilaa 200 mitir dhulka hoos geli kara, oo si hadalka loo dhigay. Inkastoo laleeyahay maxay diyaaradahan wax uga tiri waayeen buurileedii Tora Bora ee waddanka Afghanistan, halkaasi oo Afghanistan ay ku jirtay dagaalyahanadeeda Taalibaan in muddo ah. Marka waxaa leeyahay arrinta ka walaaca Israa'iil ku haya waxa weeye waxaa sii dhammaanaya nidaamka difaaca gantaalada, sida aanu idinkugu soo gudbinay barnaamijyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iiliin ayaa iyaguna arrintaasi xaqiijinaya. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnayn waxa uu sheegayaa in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, iyadoo aan faahfaahin dheerada laga bixin waxa uu yahay weerarkaasi. Inta badan waxaa leeyahay Israa'iil waxay wadaa warar propaganda ah oo ah hawada Iiraan in diyaaradaheedu ay ku jiraan oo say raba u mari karaan, laakiin waxaa leeyahay arrintu sidaas ma ahan. Gudaha Iiraan ayaa waxaa lagu diyaariyey diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada liishaankooda uu sugan yahay oo garbaha lagu qaadi karo. Waa gantaal runtii aad u yar, laakiin waxyeelada u geysan karaa waxay tahay wax aad u dhib badan sida hadalka loo dhigayo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil ma aysan filinba dagaalkan 6 maalmood inuu gaari doono. Waxay islahayd Israa'iil haddii la dilo isku xirka taliska ciidamada madaxda ugu sarreysa in marka xaaladdu qalqal weyn oo ku imaan doono. Sidoo kale waxaa leeyahay Maraykanka hadalkiisii ka soo baxay ee ahaa habeen hore in dadku ay ka dhoof dadku iskaga baxaan magaalada Tehraan dheg jaraq looma siin. Sidoo kale warkii xalay ka soo yeeray Trump ee ahaa Iiraan in isdhiibto ayaa sidoo kale dheg jaraq loo siin. Calaamadahaas waxay muujinayaan baa leeyahay Iiraan dagaalka inay adkeynayso. Warka ugu weyn wuxuu yahay warka hadda uu tabiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la leeyahay waa warka ugu adag, iyo warkan kasoo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaa leeyahay Iiraan waxaa ka go'an laba arrimood: saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla oo 19 ah inay burburiso, gacanka Hormuus inay xirto, badaha ee muhiimka ahna ay dhigto miinooyin, isla markaasna maraakiibta loo isticmaalo doonyaha isqarxiya ee cidina aysan wadin. Waxaynu maqli jirnay diyaaradaha isqarxiya. Xaaladdu marka waxa leeyahay way adag tahay.
Gudaha Maraykankana waxaa ka socda dadaalo badan oo la doonayo in Trump lagaga hor istaago dagaalka in uu qaado. Xalay shirka ay lahaayeen Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waxaa leeyahay layskuma afgaran dagaalka in lagu biiro. Sababta waxay tahay xaaladda ka dhalan karta. Waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ma ahan dad isdhiibaya, ama waa gobolka inuu burbura ama xaaladda lagu dhameeyaa isbeddel nabadeed. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa maxay khubaradu ka tiri xulafada Iiraan ee gobolka ay ku leedahay in dagaalkan ay kusoo biiri karaan iyo xulafada Maraykanka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo diyaarisay, halkanna ka soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel waxa uu galay marxalad xasaasi ah, waxaana soo baxaya su-aalo la xiriira doorka ay xulafada Iiraan ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah ka cayaari karaan xiisadan, gaar ahaan ah haddii Maraykanku uu si toos ah usoo farageliyo, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kor u qaaday halista dagaal si aan horey loo arag, isaga oo dalbaday in Iiraan ay si shuruud la-aan ah isu dhiibto, islamarkaana uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada ah in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo sheegay in Maraykanku uu ogyahay meesha uu ku nool yahay. Isla waqtigaas waxaa sii kordhaya calaamadaha muujinaya in Trump uu ku dhow yahay inuu si toosa uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, gaar ahaana si uu u burburiyo xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow. Maraykanku waxa uu u wareejiyay agabkiisa milatari ee istaraatiijiga ah gobolka ama meel u dhow, waxaana uu heegan geliyey kuwo kale sida diyaaradda dagaalka ee B-52, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Fursado kala duwan: haddii Maraykanku uu si toosa uga qayb qaato dagaalka, waxaa suurtagal ah in Iiraan ay weerarto danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaana saldhigyada milatari ee ku yaala Ciraaq iyo Gacanka Faaris, sida uu sheegay Doctor Liqa Maki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira. Laakiin weeraridda saldhigyadaasi Maraykanka ma sahlanaan doonto, sida uu Maki u sheegay Aljaziira, sababtoo ah waxa ay leeyihiin difaac xoogan oo gantaalo ah, taasi oo macnaheedu tahay haddii Iiraan ay ku guuldaraysato inay weerarto saldhigyadani, inay adeegsan karto garabyadeeda si ay u beegsato danaha kale ee Maraykanka ee gobolka, sida ceelasha saliidda. Sidaasi darteed, Iiraan waxay u badan tahay in awoodaheeda milatari ay u adeegsato si taxadar leh, sababtoo ah waa mid xadidan marka la barbar dhigo ama loo eego taageerada furan ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Maki waxa uu intaasi ku daray in burburinta wadan sida Iiraan leh taariikh iyo siyaasad fog aysan ahayn mid sahlan. Doctor Fatima Alsamadi oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan, ahna cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, waxay aaminsan tahay in Iiraan aysan ahayn mid daciif ah oo u hogaansami doonta dalabka Trump, maadaama horey ay u diiday dhammaan fariimihii loo soo mariyey dhexdhexaadiyaal goboleed iyo kuwa reer Yurub ah, kuwaasi oo dhammaantood u jeeday in Iiraan lagu qasbo in ay ku laabato wadaxaajoodka iyada oo tanaasulaysa. Isdhiibid ma jirto, sida ay sheegtay Doctoresa Faadima. Isdhiibiddu ma aha mid miiska saaran, sababtoo ah Iiraan ma aqbali doonto maanta wixii ay horey u diiday, iyada oo dhiig badan iyo khubaro cilmiyeed ku weyday dagaalkan. Waxaa intaasi dheer in Tehraan ay leedahay xulafo gobolka oo ka tirsan oo aan ka hari doonin. Xulafadaasi waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq iyo Afghanistan, iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo shaaciyay inay dagaalkani kusoo biiri doonaan iyaga oo taageeraya Iiraan sida ay ugu garab galeen reer Falastiin dagaalka Gaza. Waxaa sidoo kale jira Xisbullahda Lubnaan oo aysan u muuqan inay gebi ahaanba ka baxeen xisaabta, sida ay sheegtay Doctoresa Faadima Al Samadi. Ururka Xisbullah waxa uu weeraro culus kala kulmay Israa'iil kadib taageeradoodii ay u muujiyeen Falastiiniyiinta Gaza, waxaana Israa'iil ay ku guuleysatay inay disho hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Xisbullah oo uu ugu horeeyo xogayihii hore ee guud Xasan Nasrallah. Israa'iil waxay sidoo kale beegsatay kumanaan dagaalyahano oo Xisbullah ah intii lagu guda jiray howlgalka loo yaqaano Bijeeriska. Kadib khasaarahaas, cadaadiska caalamiga ah iyo midka goboleed, Xisbullah waxaa lagu qasbay inay ciidamadooda kala baxaan xuduudda Israel, iyadoona dowladda Lubnaan ay sheegtay inay la wareegtay qeyb weyn oo ka mid ah hubkooda. Khabiirka Iiraan waxay qirtay in xulafada Tehraan ay dhaawacmeen laakiin aysan daciifin, gaar ahaana Xuutiyiinta, kuwaasi oo aaminsan tahay in aan weli la gaarsiinin awoodoodii ugu dambeysa. Xuutiyiinta Yemen waxay si isdabajoog ah gantaalo ugu ridaan Israel si ay ugu qasbaan inay joojiso gardarada ay ku hayso Gaza oo soo bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Gantaalada Xuutiyiintu waxay saameyn ku yeesheen maraakiib badan oo kusii jeeday dekadaha Israel. Xuutiyiinta Yemen waxay la kulmeen weeraro gantaalo ah oo ay Israel.
Israa'iil iyo Maraykanku geysteen, balse ugu dambeyn waxaa dhacay heshiis ay ku heshiiyeen labada dhinac si loo joojiyo beegsiga maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa marinada Badda Cas. Waxaa sidoo kale jira maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq oo aan weli dagaalka si toos ah u gelin, halka Xisbullahda Lubnaanna aan la dhihi karin gebi ahaanba meesha waa ay ka baxday, sida ay sheegtay khabiirad Faadima, taasi oo xustay in dhammaan arrimahani ay yihiin kaartooyin awood oo Iiraan ay haysato. Faadima waxay kusoo gabagabaysay hadalkeeda iyada oo tiri: "Arrintu ma sahlana, sababtoo ah kor u qaadista khasaaraha la xiriira beegsiga Iiraan ma sahlanaan doonto, waana arrin saameyn ku yeelan karta adduunka oo dhan, ma aha gobolka oo keliya, gaar ahaana dhinaca tamarta, taasi oo si weyn u saameyn karta wadamo uu ka mid yahay Shiinaha oo ku tiirsan saliidda gobolka. Xitaa saldhigyada Maraykanka ee gacanka iyo bartamaha Aasiya waxay ku hareereysan yihiin Iiraan sidii jijin, mana jiraan wax ka reebaya in la beegsado, inkastoo ay diyaar u yihiin difaac. Waxaana Tehraan ay horey u muujisay awoodooda ay u leedahay inuu waxyeelo gaarsiiso saldhigyadaasi, iyadoo oo horey u beegsatay saldhigga Cayn al Asad ee Ciraaq ku yaala. Ma dhaba taageerada caalamiga ah? Xulafada caalamiga ah sida Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan ilaa hadda ma muujin wax taageero ah oo la taaban karo, sida uu sheegay Maki, isaga oo tilmaamay in Shiinuhu uusan weli muujin doonistiisa ku aadan siduu u difaaci lahaa danihiisa dhaqaale ee hadda iyo mustaqbalka la xiriira, sida mashruuca wadada ganacsiga ee Silk Line. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan iyo saaxiibadeeda gobolka la burburiyo, in wadada Mumbai ee Hindiya ay noqon doonto bedelka Silk Road, taasi oo ah mashruuc dhaqaale oo muhiim u ah Shiinaha oo aan weli taageero siinin Iiraan. Sidoo kale Ruushka waxa uu si lamid ah ugu baaqay Iiraan inay wadaxaajood ogolaato, inkastoo Iiraan ay hore u siisay diyaaradaha Shahiida oo lagu adeegsaday dagaalka Ukraine, sida uu sheegay khabiirku. Waxaa intaasi ku daray in Iiraan ay bixisay qiimo siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaana xiriirkeeda Yurub darteed taageerada ay siisay Moscow. Maki waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Iiraan ay hesho taageero hadal iyo warbaahin ah oo lagu cambaareynayo gardarada Israel, balse aysan weli helin taageero military oo dhab ah, xitaa Bakistan oo saraakiisheeda ay dib uga laabteen hadal uu yiri wasiirka difaaca uu ahaa Bakistan waxay la garab taagan tahay Iiraan si buuxda, balse markaasi kadib waxaa la cadeeyey in uu ula jeeday taageero diblomaasiyadeed in la siiyo Iiraan. Sidaasi darteed Maki waxa uu sheegay inay yihiin garabyada Iiraan ee gobolka kuwa laga yaabo inay u dagaalamaan difaacidda Iiraan, marka laga reebo kuwa caalamiga ah oo aan laga filaynin inay si toosa uga qayb qaataan xiisadan iyagoo u garab siinaya Iiraan. Nimcati Macde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo yaysan ku dhaafin wararka dhabta ah ee xaqiiqda ah, marka ay dhacayaan iyo goorta ay ka dhacayaan aad heli kartid oo HBN ay kusoo gudbinayso, weliba xilligan oo xasaasiya, wararku tirakuteenta ay badan yihiin, islamarkaasna xaaladdu ay si adkaanayso. Haddaba HBN waxaad ka helaysaan wararka sugan ee xaqiiqda ah oo weliba degdeg ah. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barnaamijyada. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, Booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.